ISI, Inter-Service Intelligence, waa wakaaladda dhanka sirdoonka Bakistan midda ugu weyn. Wakaaladaheeda saddexda ah ee sirdoon waxa ay qabtaan shaqooyin isku mid ah. Waxaa la yagleelay sanadkii 1948-dii. Waxay leedahay ilaa iyo toddoba laamood oo hoos yimaada oo kala ah: Joint Intelligence X, JIX, waa qaybta isku xirka dhammaan waaxaha sirdoonka iyo dowladda. Joint Intelligence Bureau, oo loo soo gaabiyey JIB, waa waaxda ugu muhiimsan, waxaana ay ka kooban tahay saddex laamood: koox gaar ah oo ka howlgasha gudaha dalka Hindiya, qaybta u ilaalisa dhammaan ammaanka shakhsiyaadka muhiimka ah, iyo qaybta la dagaalanka qolyaha loogu yeero qaswadayaasha marka la joogo gudaha dalkaasi Bakistan. Joint Counter Intelligence Bureau, JCIB, waaxdan waxaa ka shaqeeya dad diblomaasiyiin ah. Howshoodu waa soo aruurinta xogaha dalalka dibadda. Sida qoraalada laga sameeye ku qoran, waxaa tababaray Maraykanka oo ay wakiil uga kooda uu ku fashilmi karayo. Joint Intelligence North, JIN, waaxdan saaran tahay xuuraansiga iyo dabagalka xogaha la xiriira dagaalka. Joint Signal Intelligence Bureau, JSIB, waaxdan waxay u qaybsantaa saddex farac. Isbahaysiga Waqooyiga intii uu socday dagaalkii sokeeye ee dalka Afghanistan. Markii ay Bakistan qaadatay gobonnimadeedii sanadkii 1947-dii, waxay aasaaseen laba wakaaladood oo sirdoon, mid militariga hoostaga iyo mid si guud u madax bannaanayd. Waxaa la arkay kii militariga oo loo yaqaanay Military Intelligence, MI, intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeyay Hindiya iyo Pakistan 1947-dii ilaa iyo 48-dii gaabis. Taas ayaa keentay in sanadkii 1948-dii la unko adeeg wadaagga ISI, taas oo laga soo urursho xubno ka mid noqonaya saddexda farac ee ciidamada dalkaasi Bakistan. Waxaa loo xil saaray xilligaasi soo ururinta xogaha iyo kala hufidooda. Waxay xooggeeda isugu geysay ilaalinta danaha Bakistan, dabagalka mucaaradka iyo kor u qaadidda ciidanka dalkaasi. Sirdoonka waddanka Bakistan ee ISI ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ku fashilantay arrimihii gudaha waddankaasi, waxaana ay la kulantay dhaleecayn xooggan kadib markii ay faragelisay doorashooyinkii waddankaasi, taas oo ugu dambeyntii dhalisay kalsooni darro sanadkii 1970-kii. Waxaana arrintaasi ay sabab u noqotay in Bangladesh ay ka go'do waddanka Bakistan. Waxaa dib u soo muuqday sanadkii 1977-dii xidigii ISI kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi wax ka bedelid ku sameeyey habkii ay ku shaqeynaysay uu hogaaminaya Cali Khumeyni. Hay-adda sirdoonka waddanka Gaasime waxaana uu leeyahay saddex ku-xigeen: mid arrimaha siyaasadda qaabilsan, mid arrimaha dibadda ka shaqeeya iyo agaasimo guud. Waxa ay weli gacansaar la leedahay dalal fara badan oo ay la shaqeeyaan sirdoonkooda. Markastana shabakadan waxay isku daydaa inay xiriiro dhow la yeelato dalal kala duwan oo ku yaala Aasiya iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Cadowga ugu weyn oo ay indhaha ku hayaan waa sirdoonka waddankaasi Hindiya oo ay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.